Kulanti wanaagsan, daawadayaal. 290 qof ayaa ilaa iyo haatan laamaha ammaanka iyo gurmadka degdega ay xaqiijiyeen diyaaradii India ee Air India ee 171 ee soo dhacday saacado ka hor in ay ku dhinteen. Laakiin arrinta la yaabka noqotay ee la hadalhaya ee mucjisada lagu tilmaamay waxa ay tahay 290-ka qof diyaaradday ku dhinteen, hal shaqsi ayaa ka badbaaday oo asagoo lugeynaya kasoo dhexbaxay diyaaraddii. Waxa uu yidhi ayaynu idiin haynaa iyo hadallada laga hayo iyo muuqaalkiisa intaba. Waana markii ugu horreysay ee modelka noocana ee diyaaraddan Boeing 787, gaar ahaan nooca Dreamliner la yidhaahdo, ay markaa sidaan oo kale ay u burburto taariikhda inta la hayo. Waa 12-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena fiidnimo iyo wararkii u dambeeyey ee crashkan diyaaradda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaaga daba khiyaara, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xog fara badan oo haatan soo baxaysa ayaa jirta oo diyaaraddan ku gadaaman, waxaana durba hadlaya khubrada waaweyn ee dhinaca aviationka ee markaas qaabilsan oo ka warbixinaya sida ay markaa wax u dhaceen iyo waxa sababi kara. Dib ayaynu ogaga imaanaynaa. Waxaadna haatan daawanaysaan muuqaaladii ugu dambeysay ee markaa saxaafadda lasoo geliyey. Bal meeshaa khasaaraha ka dhashay inta uu la egyahay eega. Waa kan ninka markaa isagu ka badbaaday ee Ramesh Kumar la yidhaahdo ee kursiga fadhiyey markaas 11A ayuu fadhiyey ayaa la yidhi, Air India flight 171. Qofkii Ilaahay dila ayaa dhinta. 290 qof oo kale ayaa la xaqiijiyey oo diyaaraddaa saarnayd oo ku daysay. Asaga oo keliya ayaa ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey kasoo badbaaday. Waa mucjiso ayaa lagu tilmaamay ama miracle waxa ay ku yidhaahdaan afka qalaad. Waa hagaaga, daawadayaal. Haddaba maxaynu ognahay? Dadka saarnaa waxaa la sheegay 169 ka mid ah inay ahaayeen India nationals, dad markaas ayagu Hindiya u dhashay inay yihiin ayaa la sheegay 269 ka mid ah, meesha 53na ay tahay dad ayagu markaa Ingiriisa oo markaa dhalasho Ingiriisa haysta. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, si kastaba khiyaare ha ahaatee, dhinaca kale diyaaradda waxaa saarnaa markii hore 242 qof ayaa saarnayd, oo markaas 217 ka mid a oo ay ahaayeen dad waaweyn, 11na dad yaryar ay ahaayeen oo aan markaas qaangaarinin. Laakiin diyaaraddu meesha ay ku soo dhacday oo guri markaas arday caafimaadka baranaysay oo dhakhaatiirnimo la sheegay in loo diyaarinayo ay ahaayeen ayay ku habsatay. Taasna waxa ay sababtay dhimashadu markaa in ay kor usii kacday, waana sababta haatan la leeyahay 290 qof ayaa la xaqiijiyey, sida ay sheegtay markaas hay-adda aviationka ee India. Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa ka hadlay wax yar ka hor. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
And saying our thoughts are with each and every one of those involved. There will be British and Indian families across the land who are absolutely impacted by this, and our thoughts, first and foremost, are with them. Obviously, the investigation is going on. We've dispatched an investigation team that's been deployed. The Foreign Secretary is leading on this, and we'll obviously update as soon as we can.
Waa hagaag. Waxa uu sheegay inuu ka tacsiyeynayo, isla mar ahaantaasna gurmad degdega ay u direen dalka Indiya oo halkan ka tegey oo markaas ka qayb qaadanaya baaritaankaas iyo sidii ay wax u dhaceen si loo soo xaqiijiyo sababta ay arrintan u dhacday. Dhinaca kale, ikhyaaraya, haddaba diyaaraddan Boeing 787 nooca Dreamliner la yidhaahdo oo model gaar ah ayaa la sheegay inaysan sidaan oo kale abid u burburinin, sida Channel 4 newskeeda ku jirta ay sheegeen. Waana markii ugu horreysay Ee crash noocan oo kalea diyaaraddan uu ku dhaco, waxaana la isweydiinayaa maxaa sababay. Khubaro dhinaca markaas aviationka iyo duulimaadka shaquul ku leh, baaritaan dheerna muddo dheer sameynayo, khibrad u leh oo la weydiiyey, waxa ay sheegeen inay noqon karto oo keliya, hoosta ka xariiq daawadayaal, waa say hadalka u dhigeene, inay arrintaanu markaas ay daaran tahay waxyaalo la halmaala electriga diyaaradda oo markaas khalkhal uu galay, sida ay sheegeen. Ilaa iyo haatan waxaa weli socota markaas baaritaankii ayaa socda, welina laguma guulaysanin black boxka waxa la yidhaahdo, oo markaas wixii diyaaradda dhexdeeda dhan ka dhacaya cajalada ama mishinka duuba oo xifdiya, oo markasta oo diyaarad noocan oo diyaaradu ay dhacdo dib loogugu noqdo daqiiqadihii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey, xaaladdu siday ahayd intaan qaraxu dhicinin, intaysa diyaaraddu aysan dhicinin, iyo weliba maydayga marka ay dirsadeen, qaylo dhaanta diyaaraddu marka ay geysay, dabadeedna ay markaas towerkii akhrin lahaa fariintaas iyo diyaaraddu ay markaas iswaayeen. Wax yar kadib, 30 secondna markay hawada gashay, waxaa dhacday diyaaradaasu inay soo dhacday oo markaa halkaa ay ku burburtay. 48da qof ee dadkii diyaaradda aan saarnayna waa dadka markaas deegaanka ku noolaa burbur diyaaraddu ay ku habsatay. Waxaa jira oo kale ayaa la leeyahay dhaawacyo markaas tiradooda aan hoosta laga xariiqinin. Haddaba ninkan Kumaar oo markaas saxaafadda walaalkii uu la hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaas diyaaraddu marka ay soo dhacday urada qiiqa iyo holcuna isqabsaday, ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan arkay argagax ayaa igu dhacay," ayuu yidhi, "dhinac walba iyo meel kastoon eegana meydka ayaa isdul daadsanaa," ayuu yidhi, "oo meel walba meyd ayaa igaga jiray. Si xad dhaaf oonan weligay u baqana ayaan u baqday," ayuu yidhi, markii arrintaasu ay dhacday. Haatanna waxa uu yaallaa isbitaal Indiya ku yaalla ayaa lagu dabiibayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Indiya ayaa soo booqday, waxaana socota baaritaan aad iyo aad u culus oo khubaro fara badan oo saanu horeba idinkugu sheegnay diyaaraddan haatan shirkadda diyaaradda samaysay ee Boeingka ay ka mid yihiin iyo baarayaal kale oo caalamiya, kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka labadaba ay kamid yihiin, ayaa Ingiriiska iyo Maraykanku ay kamid yihiin, ayaa haatan socda. Waxaana la raadinayaa flight boxkii oo waxa ugu muhiimsan ah sida markaa loo xaqiijiyo waxa diyaaraddu inay soo dhacdo keenay ee sababay dab inuu qabsaday markaas ay duulimaadkeedii sii wadan weyday. Waxa kale oo daawadayaal aad saxaafaddu u hadal haysaa arrintan dhinaca mucjisada marka la eego, 290 qof meeshay ku dhimatay, ninka keliya ee kasoo badbaaday ayaa lagu tilmaamay arrin mucjiso ah. Arrintaasu mucjiso ma la oran karaa rabbaaniya mise lama oran karo? Waa su-aal aan daawadayaasha jecelahay inaan u daayo si ay markaa ra'yigooda noola wadaagaan. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa socota xiisad aad iyo aad u culus aloosan ayaa ka socota Bariga Dhexe iyo duulimaad ka dhan dowladda dalka Iiraan. Waxa arrintaasu ay daaran tahay waxaa loo baahan yahay in si fiican loo dhuuxo oo loo soo ogaado. Brit Somali TV ayaa ku howlan waraysiga barnaamijkan kan xigana haddii alla yidhaahdo ayaad ku daawan doontaan. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guuliyo gobonimo idinkaga tegay, nabadgelyo.